Salaamayaa bahda saxaafadda, mas-uuliyiinta xisbiga. Waxaan maanta halkan isugu nimidnay inaan baaq aan u dirno dadka reer Awdal, gaar ahaan iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Saynu la wada soconno, komishanka doorashooyinku waxay iclaamiyeen in 29-ka Abril laga bilaabi doono kaar qaybintii gobolka Awdal. Baaqa aan diraynaa oo aan cod dheer ku sheegaynaa wuxuu yahay in ay dadkii isdiiwaangeliyey ay kaarashoodii qaataan. Waxaananu aada iyo aada uga rajo weynaa inay dadku kaarashoodii qaadan doonaan. Taasi waa taa. Ta labaad ee ka hadlaya waxay tahay in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay maalin dhaweyd in guddi mustambeeda loo sameeyo komishanka doorashooyinka. Waxaynu inagu sidaynu wada ogsoonahay aynu ku nool nahay dowlad qaanuunku uu shaqeeyo oo ka gudubtay xilligii beelaha iyo masaalixda iyo odayaasha. Waxaynoo haykalkii dowladeed baa inoo samaysan, waxay noo samaysan institutionkii iyo golayaashii dowladeed iyo hay-adihii sharciga inoo samaysan. Hay-adda doorashooyinku waa hay-ad ka mid ah hay-adaha sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay leeyihiin salaaxiyaad, awood bay leeyihiin lamida awoodda uu madaxweynuhu leeyahay, shaqadooday u leeyihiin. Madaxweynaha haddii maanta la idhaahdo waxaan u samaynaynaa guddi musambeeda oo la maamusho wasiirada loo soo magacaawda oo wax la egta, dee waxaan u malaynayaa inaynu gelayno ikhtilaaf oo aynu geli doono awooddii oo kala duwan oo meelo badan ka imanayso. Madaxweynaha waxaan faraynaa inuu qaanuunka inoo ilaaliyo, inuu sharciga inteedan samaysanay ee qabyada ah una inaga kala daadin oo uu sharcigu shaqeeyo. Taasi waa taa. Ta kale aan ku daraya waxa weeye ololihii kambeynkii weli bilaabin baa kambeynkii la bilaabay. Ha la bilaabay, waxaa loo bilaabay si qaldan iyo marin qaldan. Waxaynu ogeyn odayaal anagoo reer hebela maanta codkaana la siiya. Dee waa wax laga yeeqsado dadku, xataa hadday dhacdo si hoosaa loo oran jiray in durbaaninta la qaato la idhahdo annagoo beesha reer hebela codkaana la siiyo. Ataman waxaan u malaynayaa inay tahay halkii ugu dambeysay, waxayna dadka tusinaysaa xisbigaa Kulmiya awooddiisu halka ay taagan tahay. Waxaan malaynayaa inaan doorasho badan oo adagaan la geli doonin insha Allahu tacaala, waayo dee labada xisbi iskuma dhowaa. Xisbina waa xisbiga campaign managerkiisii iyo nidaamkiisii horeba u samaystay, isagoo weliba aan ku salayn habbeeleed ayuu sameeyey. Xisbina waa xisbiga odayaasha intuu soo diray, walaalayaal dee dhiigna waad ugu leedihiin, dhiiggana waan ka wada hadli doonaa, horta codka la siiyana. Taas waxaan u dayn doonaa kulle odayaasha ka hadlay. Arrinkaasina waa arrin qaldan oo xataa dastuurka Somaliland ku qaldan in hab beelaysan campaign loo galo. Waxay ahayd beeluhu marka uu inankoogu wax diido dadkii qaban lahaa mar lahaa war doorashada waa lagaa hele fadhiiso, laakiin ninkii qaban lahaa ee odayga u noqon lahaa hadduu isagu leeyay markan gar iyo gardarraba annagaa leh hanaloo codeeyo. Dee waxaan malaynayaa in ay Somaliland xaaladeeda ay aada ugu fiirsato, halkaynu ku soconnana aan aada u eegno.